Kulan wacan, halkan waa SYL. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a Jubbaland oo sheegtay inay la wareegtay guud ahaan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo faahfaahino laga helayo dagaalo khasaare geystay oo ka dhacay halkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo amar culus siiyey saraakiisha ciidanka dowladda ee ku sugan Raaskambooni. Sidoo kale waan kula wadaagi doonaa iyo xog dheeraada oo laga helay kulanka Ankara ku dhex maraya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Wararkaasi iyo kuwo kale ayaan ku hayaa. Waa Arbaco, 11-ka Disembar 2024. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u share garay asxaabta. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, Jubbaland ayaa ku dhawaaqday goordhow inay la wareegtay guud ahaan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo Jubbaland ay tilmaamayso in deegaankaasi hadda nabad ay tahay, ciidanka dowladdana ay ka saareen, inkastoo dhinaca dowladda aan war rasmi ah laga haynin. Qoraal ka soo baxay ayaana waxaa lagu yidhi: ciidamada Jubbaland ayaa si buuxda ula wareegay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose kadib weerar ay saldhigga deegaanka Odow ka soo qaadeen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Dagaalkaasina waxaan ku jebinay, bay yidhaahdeen, ciidanka dowladda. 42 ka mid a ciidanka dowladda ayaa gacanta ku dhignay, ayay Jubbaland ku sheegtay qoraalkeeda. Dhinaca dowladda inkastoo aan war laga haynin, haddana lama xaqiijin karo ama keliya lama soo xigan karo dhinaca Jubbaland, maadaama xaaladdu ay tahay mid culus, sidoo kalena dhinacyada ay guulo kala sheeganayaan. Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Jubbaland ayaa goordhow warbaahinta la hadlay, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey dagaalada dhacay iyo sidoo kale guusha ciidanka Jubbaland ay gaareen.
Waxaan halkan maanta ay taariikhdu tahay 11-kii bishii 12aad 2024-ka, waxaan halkan kusii daynayaa shir jaraa-id oo ku saabsan dagaalka hadda ka socda duleedka magaalada Raaskambooni. Saaka aroortii ayaa ciidamada dowladda federaalka ee Muqdisho laga keenay ee ku sugan magaalada Raaskambooni ay weerar kusoo qaadeen fariisimaha ciidanka Jubbaland. Runtii weerarkan ay ku bilaabeen daroon ayaa ka dhacay, maxay ahayd, duleedka magaalada, kadibna dagaalku u ballaadhay, welina wuu socdaa. Hadda waxaa iska soo dhiibay horin ka mid ah ciidamadii Muqdisho laga keenay ayaa isa soo dhiibtay. Si fiican baan oola dhaqanay, si fiicanna waa la dhaqmi doonaa. Waxaa nasiib darro weyn ah runtii ciidamadii walaalaha ahaa ee difaaca ku wada jiray maanta in ay xabad isku ridayaan. Waa nasiib darro weyn, waana ka xunnahay. Mas-uuliyaddaasi dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iska leh. Waxaa nasiib darro weyn ah hubkii iyo gaadiidkii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd ee loogu talagalay in dalka lagu difaaco in maanta dadkii loo adeegsanayo. Arrintaa waa nasiib darro weyn. Waxaa nasiib darro ah cunaqabatayntii laga qaaday dowladda Soomaaliya, gaadiidkii iyo hubkii caalamka uu ku deeqay ee dowladda la siiyey inay dadkeeda u adeegtana waa nasiib darro wey. Daroonta maantana loo adeegsaday dowladaha iska leh waan soo bandhigaynaa. Waxaan soo dhaweyneynaa ciidamada walaaladeenna ee lasoo khalday ee maanta inoo imaaday, iyaguna waan soo dhaweyneynaa. Sida ugu wanaagsan ayaan ula dhaqmaynaa. Gurigooda ayay imaadeen, dalka marti kuma aha. Qof kasta oo lasoo khalday oo maxay ahayd loogu soo sheekeeyey meeshan inuu cadow joogo oo si khaldan dagaal loo soo geliyey oo ciidamada Jubbaland u yimaada, sida ugu wanaagsan ayaan ula dhaqmaynaa. Haddii Allah wadalo ogolaado, saraakiisha iyo dhammaan ciidamada cid kasta si wanaagsan aan u abaalmarin doonaa haddii Ilaahay idmo. Dagaalkana wuu dhammaanayaa, waa maalmo yar. Waxaan ku baaqayaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo caalamkaba inay ogaadaan dagaal xaqdarro ah in lagu soo qaaday Jubbaland, inay isdifaacdana ay xaq tahay. Jubbalandna maanta way isdifaacaysaa. Weerarkuna iyagaa soo qaaday, haddana waa la jebiyey. Maxay ahayday, waana ka xunnahay runtii ciidamo Soomaaliyeed maanta inay dhexdooda ay dagaal uu ka socdo. Runtii arrintaa aad baan uga xunnahay, iyadoo baahi badan loo qabo, cadowga Al-Shabaab iyo khawaarijtana ay meelaan ka fogeen ay ka daawanayaan, raggii shalay difaaca ku wada jiray maanta inay iyaga xabad isku ridayaan. Mas-uuliyad darradaas dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iskale inay ka waantoobto, oo maanta Jubbaland way ku samaysay. Tanoo kale waxay dhacday 2013-kii ayuu dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh uu madaxweynaha ka ahaa uu magaalada Kismaayo soo weeraray. Maxay ahayday, sidanoo kalena uu dagaal uga riday 500 oo qof Oo yaa dagaalkaas yaa ku dhimatay, shacab badan baa ku barakacay, hanti badan baa lagu waayey. Maantana sidii oo kale u socotaa. Waxaan is leenahay annagoo ka xun dagaalkaas isaga ah, dagaalkaasi ma aha mid ay Jubbaland mas-uuliyaddeeda ay leedahay. Waxaa kaloon rabaa inaan u sheego shacabka Raaskamboni inay isdejiyaan. Deegaanka waa deegaankoodii. Ciidamada jooga ee ku sugan, cid kasta oo gacanta Jubbaland ku jirta, sida ugu dhaqs ugu wanaagsan ee ugu akhyaarsan baa loola dhaqmaya, insha Allahu tacaala.
SYL ayaad weli naga daawanaysaan. Warar kale oo xiise leh ayaa inoo soo socda. Markanna waxaan eegaynaa, daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray dalka Turkiga xalay saqdi dhexe ayaa halkaasi maanta wuxuu kula kulmayaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Kulankanna dadka Soomaaliyeed isha ayay ku hayaan, waana mid aada loo sugayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa horay uu u qaatay go'aan ah inuusan Abiy Axmed la kulmi doonin ilaa uu ka laabto heshiiskii uu la galay Somaliland, laakiin hadda waxyaabo badan ayaa isbedelay. Dhanka kale, dowladda waxa ay sheegtay in aysan marnaba ka tanaasuli doonin mowqifkeedii hore ee ah in aysan aqbali doonin in dhul ka mid a Soomaaliya Etoobiya ay qaadato. Wadahadalladan dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa isha ku haya, waxaana la sugayaa natiijada ka soo baxda, iyadoo shacabka Soomaaliyeed ay naawilayaan in dowladdu ay ku guulaysato ama ay guul ka gaarto dhinaca Etoobiya. Markana waxaan eegaynaa, daawadayaal, nabadoon Abaabul ayaa waxa uu sheegay in Axmed Madoobe uu hadda gacantiisa ku doontay dhibaato, islamarkaana ciidanka qaranka u weeraray. Waxa uuna sheegay in Axmed Madoobe hadda lagu agxiri doono Xasan Daahir Aweys oo saaxiibkiisa ah, kaasi oo hadda xabsi guri Muqdisho ku ah. Haddaba waa kan nabadoon Abaabul oo arrintaasi ka hadlaya.
Waxaan rabaa maanta xoogaa waxaan cambaarayhaynaa arrintaas Raaskambooni dagaalka uu ku qaaday Axmed Madoobe. Anaan tuhumsanaa xataa in Shabaab la socdo oo lugaha wax badan ku sito. Waa cambaarayhaynaa. Ciidanka qarankana guuleyslaan leenahay, guulo guulo wareegow, guuleystaha, guuleystaha, guulo wareego. Ciidanka qaranka ha guuleysto. Axmedoobe 14 sano, 13 sano ou iska fadhay 4 kilomitere, waana lagugu begi waaye. Adoo sharaf la ka tag, sharaf arkiba mayside, adoon lagu soo xirin, boosas bannaanaa bannaan. Aniga waxaan rabaa wadaadka wadaadow la shaqay jiraa meelaha ka dhow Xasan Daahir ha loo keeno ciyow. Dadka iyo dalkaa u baahan in la qabto, dadka dhammaa u baahan, absamaa u baahan, kumadaa u baahan in laga soo dhex qabto, mariidku dhex jira waaye. Ra-iisul wasaare, garabkaaga Allaha galo. Waxaan rabnaa inaad gacan furan ku soo qabato. Waxaan u naqahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, Master Amiir, waa ku soo dhoweyhaynaa. Sidina muusano ku dhihi mayna, adii Ilaahaaga dagaal gala, ununkana waa ku sugaynaa. Yahuudda camal ku dhihi mayno, sida ansaaraan ku leenahay, adii Ilaahaaga tawakalo, ununkana waa kula jirnaa, garabkaagayaana. Amiir, soo dhowow, haddana soo dhowow. Waxaa kaloon u mahad celihayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee oggolaaday inuu kalsooni siiyo, waa ku mahadsan yahay. Qof allaale qofta ka qeyb qaadatay isbeddelkaasna waa u mahad celihaynaa, waana mahadsanta. Walaxaa meelaha laga xaxamaayey dalka Bill Gates uu leeyahay, taajiriin uu leeyahay, taajiriintaasaa la xamahayey. Waxa waaye xan unuka geli mayno. Qof allaale qofti ka qeyb qaadatay ee hal beri isku shuqushay, soo dhowaa baan leenaha, waana u mahad celihaynaa, waana mahadsan yihiin. Dalka waxaan ku naqahayaa dagaalkaas dowladda Soomaaliya, xukuumadda inay magac u bixisaa la rabaa. Axmed Madoobe madaxweynaha wuxuu yiri nimankii hore saaxiibadiisa uu jecel yahay intiin barabash lagu yidhaahaan rabnaa oo loo inuuna ka maraynan qiyaasa. Rag waa kii qumayo maleeyaa la yidhi, duqa hintihaayo sida waraaba dhigis. Waxaan u malayhayaa inay xarfaantaasna ku dhex jiraan ciidanka Soomaaliya meeshaas joogow soo sirayna. Waxaan leeyahay ciidanka Soomaaliya qaranka u imaada, waa mahadihaysiin, maleeshiyaad beeleed waa ka baxaysiin, ciidan qaranaad naqaysiin, walaalkaad dilow.
Waraabaa cuno, walaalkaa xabad ha ku ridin.
Warkii aad ka daawanayseen SYL waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.